Khiyaarteena, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba dhacdooyinkii kale ee suuqa oo aan idiin soo koobi doono, islamarkaana wax badan ayaan dul istaagi doonaa oo caawa ilaa maanta ka dhacaya dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwa kalena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinta wararkeena haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddaba haddii aanu ku bilowno Somaliland, waxaa lasoo afjaray tartanka Sonyo Cup, kaas oo muddo 2dii bilood ee lasoo dhaafay ka soconaya Somaliland. Waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium. 2 bilood ayuuna soconayay tartanka. Waxaa ku guuleystay kooxda Maaliyadda, ayaana markii ugu horreysay noqonaysaa kooxdaasi mid taariikhda qaadaysa Sonyo Cup, iyadoona 5-0 ku garaacday kooxda Gaashaan. Haddaba tartanka waxaa kooxdaasi iyadu markaa u gacangeliyay xidigo cajiiba oo safkeeda ka tirsanaa. Marka la eego xidigaha ugu goolasha badnaa tartanka, waxaa ka mid ah Bahdoon Axmed Bahdoon Mario oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan, lix gool ayuuna isagu leeyahay, shan gool Cabdalla Cumar Axmed Cobo ama Cabo ayaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda shan gool isaguna. Sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa shan gool Khadiir Mustafe Maxamed Jamaal Axmed Cabdi Jejerito oo wasaaradda maaliyadda isaguna shan buu leeyahay. Marka waa ka Caadil Good Hure isaguna Gaashaan afar gool. Marka naadiga ayaa ku guuleystay, islamarkaana naadiga wasaaradda maaliyadda ayaa markaa safkeeda iyadu helaysa koobka. Marka sidaas baa abaalmarinadii iyo weliba koobkii lagula kala tegayo. Markana wararkeenii kale ee kubadda cagta, Super Mario Balotelli isagu mar walba waxaad arkaysaa inuu diyaar u yahay dood kastoo ka dhacaysa, islamarkaana xidiga Ronaldo iyo Messi ayuu markan dhexdooda ku jiraa. Mario wuxuu codsaday isagu mar dambe inaan lasba bardhigin labada xidig ee haliyada ah ee dunidan wax walba ka sameeyey ee Cristiano Ronaldo Don iyo Magic Lionel Messi. Weliba wuxuu ka jawaabaya su-aalo lagu weydiiyey bartiisa Instagram-ka kubadda cagtu. Wuxuu yidhi aad bay ugu fiican tahay buu yidhi marka qaar, wuxuu yidhi laakiin yaan lasba mardhigin buu yidhi Messi iyo weliba ninka kale nambarka toddobaad u qaatay Juventus, ninka waa xoogaa mes jeclo. Marka haddii aad ka hadlaysaan buu yidhi xogtu wixii ay ku guulaysteen way isku mid buu yidhi, laakiin maadaama aan labada kooxoodba wuxuu yidhi ka hortagay, waxaa la oran karaa buu yidhi aniga fikirkayga Messi dunidanba waa ka sarreeya, waana mid la yaab leh buu yidhi. Kan waa mid la yaab. Balotelli isagu waxa waaye ma arki kara Ronaldo. Wuxuu yidhi marka la eego dhinacyada tayada, Messi wuxuu ku wanaagsan yahay marka la fiiriyo wax walba, qof kastana waa ka wanaagsan yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku qanacsanahay haddii aad weydiiso difaacyada midka uu doorbidayo inuu wajaho Messi, Ronaldo shaki ma kaa gelinaya buu yidhi. Messi iyo Ronaldo marka waa laba ciyaartooy oo wanaagsan runaantii. Haddii aan Messi joogi lahayn, Ronaldo ayaa noqon lahaa dunida kan ugu wanaagsan buu yidhi, laakiin Messi aa jooga, mushkiladiisa intaas waa kulaha ninka oo nin dhibaato badano. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Valencia war baan kaaga hayaa, islamarkaana waxaa lagu leeyahay waa la xaraashaya, xaraash iyo xoolo jaban. Naadigu waa shiiday, marka badda ku kiiday oo kale ayay noqotay kooxda kubadda cagta Valencia. Suuqa baa la dhigayo, weliba waaba ku bilowda xaraashka. Kabtankeedii weynaa ee tababaraha dartii loo buriyey ayaa koox kale ku biiray, ka waran. Marka waa Valencia suuqii taalayo, warar badan baa galay, isla markaana xaalkeedu ma qurux badna. Marka xaraash iyo xoolo jaban baa leeyahay oo xidiga ninkii beese qaba aawe Arsenal meelaha waa ka dukaamaysan jirteene ka gaarsiiya. Kondogbia idinka anfacay iyo weliba xidigo kale oo meelaha lamid eh, war ka gaarsiiya meesha. War rag badan baa jooga. Aawey Barcelona kii raadinaysay Rodrigo? War ka gaarsiiya, war ka gaarsiiya. Xidigo badan baa meesha la iibinaya halkaayo. Marka Real Madrid xataa loo bay kasoo helaysa haddii ay doonayso Gameiro iyo weliba iyo weerarkay ka xun yihiin, Gameiro waa ka helayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayaa hore u xaraashtay xidiga Ferran Torres oo ay ka qaadatay dhowr iyo 30 milyan bay ku iibiyeen, oo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Villarreal Dani Parejo iyo weliba Francis Coquelin iyaguna waa qaateeno. Marka xidiga dhowr ayaa hadda markaasi laga yaaba inuu marka iyaguna baxaan oo hadda ka tegi doona. Marka aad bay u fara badan yihiin, waa la xaraashaya sababtoo ah kooxdu khasaare xun baa galay oo maaliyadeed baa layidhi. Koobkii UEFA Champions League xaalkeedu wadujeedaano kama soo qaybgeli doona. Marka dhibaatadu way kusii zaa'iday oo layidhi karoonay dakhligii soo geli jiray ma jiro. Marka kooxdu waa la iibinaya, weliba taageerayaashu waa ku banaan baxeen, waxay yidhahdeen maxay tahay waxaad samaynaysido in kooxda aad maalgeliso, jeebkaaga 200 milyan aad ka gelisa bay ahayd, ma haddaad maaragtay xidigihii waaweynaa ee kooxda iibinaysaa? Dani Parejo haddii la iibiyo meesha layskuma salaamayo, kabtankii dhammaawe inkastoo uu da-yahay haddana rag fara badan oo la xaraashayo, Coquelin baa la xaraashayo, rag kaleba hadda la xaraashayayo, Gameiro iyo rag badan baa la iibin doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa xiddig ka mid a safkeeda laga helay corona, islamarkaana bartiisa Twitterka buu soo dhigayo. Wuxuu yidhi xidigan Jean Killer Todibo ayaa la yidhahdaa, islamarkaana waa mid kamid a xidigihii amaahda uga maqnaa kooxda, islamarkaana xidigo dhowr oo kooxda amaha uga maqnaa ayaa jiro. Marka.
Waxaa isagu uu markaasi u diyaargaroobi lahaa ama kamid ah xidigo badan oo u diyaargaroobi lahaa xilciyaareedka Schalke uu isagu amaha u jiray xilciyaareedkii hore. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan safkeeda ka tirsan ayaa laga heli karaa bartiisa rasmiga Twitterka. Ninka nin cabsada maaha. Wuxuu yidhi: "Dhammaantiin waxaan idiin sheegaya," buu yidhi, "natiijadeeda aniga positive bay noqoto," buu yidhi. "Wax markaasi astaaniga ma muuqdaan, laakiin waxaan dhihi karaya," buu yidhi, "anigu xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, isla markaana waxaan raacaya protocolkii loogu talagalay marka xaaladda guud iyo weliba corona." Marka wuxuu leeyahay: "Ani xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, ilaa iyo virusku uu ka dhammaanayo guriga baan ku sugnaanaya," buu yidhi. "Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya sidaad ii garab istaagteen." Weli waxyaabo kale buu ka hadlayo. Marka waa kaa. Maxaa ka jira wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo weliba Paulo Dybala? Wararka maalmihii ugu dambeeya si weyn loo hadalhayay. Haddaba xidiga naadiga kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay oo laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga buu qaatay. Ka waran adduunyada? Waa kaa ninka qaadanaya. Xillireedka bilowgiisii waxaa lahaa Tottenham ku beeriya, Tottenham, Tottenham, Tottenham. Marto mar Manchester soo baxday, waa laga heshiiyey, wax walba waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa. Akhirkii sidii loo lahaa waxba may qaadanba, maxaa yeelay mushaarkii baa laysku khilaafay. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay iyadu dhibaatada corona ayaa markaasi mushkilad keeni karaysa baa naadiga kubadda cagta Juventus, weliba 70 milyan ay gelinaysaa. Waana sababtii waxaa leeyahay Pochettino sababtii ay u qaadan weyso. Dhowr iyo 20 milyan ayuu mushaar ahaan u qaadanaya ninka mushaarkiisa majab. Ninkaas waad arkaysaan, mushaarkiisa aad iyo aad buu ugu weeyay, markaasi u adag yahay, lama bixin karayo. Kooxaa weyn hataa qaarkood ma bixin karayaan. Marka wuxuu leeyahay: "Ma rabtaa?" Rag badan buu ka sarreeyaa. See way mushaarkiisa dhowr iyo 20 milyan kama soo degayo, xitaa qalin iyo warqadiisu kama saarayo. Haddii maaragtay wuu iska wareegi karaa, gurigiisa iska joogi karaa meel walbo, mushaar iyo jaban iyo markaa qaadanaya isagu. Naadiga kubadda cagta Juventus marka ma doonayaan baa la yidhi in ay iibiyaan Paulo Dybala, weliba ay ku iibiyaan wax ka yar 90 milyan ama 100 milyan. Marka haddii ba iibinayaan, laakiin miisaaniyad xumo ayaa jirto. Marka waa suuragal baa laleeyahay. Fabrizio Romano oo markaasi naadigaas isaga ugu dhow wariyaa oo Sky Sportina ka howlgala wuxuu leeyahay: hadda wax niyada markaas iyadu suurtagal uma kooxda kubadda cagta Juventus inay iibiyaan, laakiin waxaa dhici karaysa baa laleeyahay xidigan in la iibiyo markaasi dalab rasmi kooxda kubadda cagta Madrid iyadu ay kasoo gudbiso, 100-ka milyan farta baa laga saarayaa. Saas buu leeyahay Fabrizio Romano. Naadiga Villarreal si rasmi bay u iclaamisay aa leeyahay xidigo waar Unai Emery aan ku yiri miduu ka dhigi doono xilciyaareedka soo aadan. Unai Emery waa loo adkeeyey. Ka waran Unai? Francis Coquelin iyo weliba Parejo buu hadda qaatay, Kubo daradaa loogu daray. Villarreal waa loo adkeeyey kooxdu. Ninka markaasi Unai Emery kooxda waa loo adkeynayayo, kooxda markaasi jaalaha ayuu hadda joogaa. Marka xidigo dhowra baa loo geeyay, weliba 4 sano heshiisa buu markaasi isagu ka saxiixday baa laleeyahay laacibka marka Francis Coquelin. Marka waa kaas hadda Parejo xitaa sanada kale markuu ugu daray, Kubo waa la siiyey. Marka waa kooxdu xidigo dhowr ah ayaa markaas iyadu la wareegtay, isla markaana safkoodu ay iyadu keenaysaa. Marka Unai Emery, macalinkii hore Arsenal, halkaa buu markaa shaqbooskii u yaqiinay uu isagu joogi doonaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba si rasmiya buu ugu biirayaa tartanka Call of Duty ee rasmiga ahaa ee Verdansk la yidhaahdo. Marka kooxda Verdansk ayuu markaa si rasmi ugu biirayaa. Marka waa ka waran laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG Neymar Junior waa laga yaaban yahay. Haddii aan ku idhaahdo ka waran isaga lacagaha uu qaato iyo Atlanto idil marka laysku daro, waa yaab. 620,000 oo ganiga sterlinka ayuu toddobaadkii duubanaya ninka. Toddobaadkii intaa buu la degaya, haddana toddobaad kale waa imanaya, haddana hadda intii ayuu kaa doonayaa. Marka 670,000 oo lacag nus milyan poundka Ingiriiska ka badan ayuu isagu qaataa toddobaad ayaa laga hadlayaa. Meeshan ma jirto 2 bil waayo iyo bil iyo ma jirto meeshan. Marka Neymar Junior Atlanto dhan marka la isku daro mushaaraadkoodu marka la isku daro kooxda lineupka lagu leeyahay isagaa ka ama badano ka badan baa laleeyahay. Marka Neymar Junior waa ka. Naadiga kubadda cagta Man City dalab bay ka gudbinaysaa baa laleeyahay xidiga Kalidou Koulibaly, 57 milyan oo ganiga sterlinka ninkaa bay ku doonayaan Napoli, laakiin Napoli waa u sheegtay 63 milyan oo ganiga sterlinka ken qaata baa laleeyahay. Ninkan warkaan ugu daalana waa rabnaa iyo ma rabna, ma rabna naga dhaaya baa laleeyahay. 57 milyan ayay miiska saarayaan, Kalidou Koulibaly bay kusoo wataano. Marka kooxda kubadda cagta Man City waa iyo ka warkoodu waa cad yahay, laba kuma murmayso. Waxaa leeyahay 57 milyan waa kaayo. Kooxda kubadda cagta Man City 57 milyan bay gudbiyeen, 63 milyan keena baa leeyahay Napoli waa ka. 41 milyan waxay kusoo qaateen Nathan Ake laacibka. Marka waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay waxay xaqiijisay tababarkii inuu sheegay ninka markaasi Alphonso Davies. Walle Barcelona farxad baa usoo yeertay, maxaa yeelay Alphonso Davies maanta tababarkii waa seega baa leeyahay. Lama garanayo marka in macalinku uu diyaarin karayo kulanka markaasi Jimcaha la ciyaari doono Bayern Munich iyo weliba Barcelona. Haddiiba Ninkaa uu seegay, inkastoo ninkaa keligii mahana, adigoo xidigo badan baa joogo, Alaba lagu ciyaarsiinaya, Lucas Hernandez baa lagu ciyaarsiinaya, sheekadu ma sahlno, laakiin ninka lafdhabar buu ahaa, weerar cajiib ayuu ahaa ninkano oo markaasi ka yimaada garabka dambeedka. Bayern Munich waxay shaacisay marka dhaawac dhanka muruqa isagu xidigana uga maqnaa tababarkii ugu dambeeyey, islamarkaana xidigan uu ka maqnaan doono ciyaarta kooxdiisa ay ku wajahayso kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Marka warka waa cad yahayba, Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku adag wareega markaa sideeda koobkii UEFA Champions League isku wajihi doona maalinimada Jimcaha. Marka waa ka wareega 16-ka. Bayer Chelsea bay kusoo dhaaftay, kuwana Napoli bay dhagaxa kusoo dhufteen. Marka Barcelona waxa waaye nabar baa laga siibay hadiiba ninka, inkastoo xidigo badan ay joogaan kooxdu oo aysan marka Alphonso Davies keligii aysan ahayn. Marka waa ka Jadon Sancho line baaba laga soo dhigay kooxda kubadda cagta iyadoo Dortmund warkeeda warkaasba adigoo ku hayaa waa la iibinaya iyo ma la iibinayo iyo weliba marka adiga waxaas dhamaba laga hadlayaba. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid, iyaduna waa kayo xidigo ayay markaas iyadu doonaysa suuqa, laakiin waxay si rasmi u sheegeen Martin Odegaard xillireedka dambe wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madrid ayuu joogi doonaa, Madrid saas bay sheegtayo, wiilka Madrid buu kusoo noqon doonaa, islamarkaana daada yar. Marka waa ka Todibo, waa ka corona baa ku dhacay odagu. Inaki Williams waxa uu sheegayaa baa leeyahay lix xidig oo Atlético ka mid ah markaas oo shaqaale iyo weliba isugu jira laacibiinta in laga helay positive ay noqdeen. Spain benoniga haddii laga joojiyay wareeg may ka bixi waayeen xidigaha idilba. Horyaalka siduu u dhamaaday dhibbaabaa laga soo sheegaya. Ka waran horyaalka inuu u socdo? Maxaa yeele waa la xadidi jiray, hadda ma xadida, meel kastay tegayaan. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay iclaamisay in Blaise Matuidi gebi ahaanba uu isaga tagay, isla markaana kooxdu sanado markii uu la joogo kadib koobab kula guuleystay waa baxay, Inter Miami ayuu ku biirayaayo. Pogba waa ka kooxda Verdansk ee markaa Call of Duty ayuu ku biirayaa. Dheereedka marka la fiiriyo 115 gool bay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Atalanta marka laga hadlayo 47 kulan ay ciyaareen. 46 kulana oo ay ciyaareen kooxda kubadda cagta ee PSG, iyadu waxay dhaliyeen 131 gool. Walle Atlantana ma sahlno, iyadoo xaalkeeda ka waran sidaa yahay ayaa lagu leeyahay. Marka waa ka sheekadu ma sahlno. Cusmaan Dembele waa diyaar, Cusmaan waa diyaaro, Cusmaan si rasmiya. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Cusmaan Dembele waa diyaar, naadiga kubadda cagta ee Barcelona kulanka soo aadan safkeeda waa matali karaya. Marka kaydka ayaa lagu soo bilaabi doonaa, u badnaan doonta, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu meesha soo fadhiisto, meesha ka muuqmuuqdo, xitaa ugu yaraan taageerayaasha niyadda waa dhisnaanaysaayo. Natiijada haddii sida ay rabe ay noqdaan ma la soo gelinayo, laakiin sidii la rabe hadday noqon weyso waa lagu soo tuura Cuthmaan Dembele. Marka wixii laga heli karo, maxaa nin hal ay ka maqan tahay, maxaa la yidhi ahaan hataa waa gelinaya gacanta, sababtoo ah wax uun buu ka raadinayaa. Marka Cuthmaan Dembele horta awood dheeraada kooxdu waa siinaya, isla markaana ma sahlana xidigo. Liiskuna yaa kusoo baxay mataqaanaa? Liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Stegen baa kusoo baxay, Semedo baa ka mid ah, Pique baa ka mid ah, Rakitic baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sergio, waxaa ka mid ah Suarez, Messi, Cusmaan Dembele waa kaa ujeedi Mayno, Neto, Lenglet iyo weliba Gruezo lagu daray xidiga markaa Jordi Alba, Braithwaite lagu daray ninka kale ee Roberto, Dion, Vidal iyo weliba Junior Naki Pena lagu daray Riqui Puig, Ansu Fati, Araujo, Monchu iyo weliba xidiga Mingueza, Konrad iyo weliba Ruiz iyo ninka la yidhaahdo Jan Rado. Ninka marka xidiga xataa Conrad waa fiican yahay, laakiin Barcelona B iyo weliba marka Giovanilla A ayuu ku fiican yahay. Marka hadda waa kaa, waan arki doonaayo walle Bayer iyo weliba naadiga kale war baa yaala. Wararka kale ee suuqa hal iyo laba haddii aan ka sheegno, isla markaana waxay ku aad u xiiso badan, Arsenal wadahadal bay kula jirtaa naadiga kubadda cagta AC Milan, ha sidii markaas xidigo ay isu dhaafsan lahaayeen baa laleeyahay. Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta ee AC Milan waxaa dhici karaysa in wadahadallo ay markaas iyagu ay ku heshiiyaan, iyagu isku dhaafsan. Waxaa ka mid ah baa laleeyahay xidiga kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Arsenal ay doonayso, waxaa ka mid ah xidig Milan ah oo safkeeda iyagu soo mari karaya. Milan oo kale tusaale waxaa mari kara safkeeda ninka Lucas Torreira la yidhaahdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Gunners 23 jiradooda xidiga Amadou Diawara oo kale heshiiska qayb inuu ka noqdo. Xidigo cusub Madrid ma soo qaadan doonto baa laleeyahay, kaliya waxaa iman doona xidigaha markaa hore kooxda kubadda cagta Madrid oo safkooda uga tirsanaa, laakiin amaahda ku maqano. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta Villarreal xidigaha baa lasoo wareegay. Marka Bakayoko Milan buu ku laaban karaya, wadahadal buu ugu jiraa Chelsea. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Gunners iyaduna waxay doonaysaa xidigo. Marka waa ka xidiga Nacho Fenerbahce baa doonaysa, isla markaan rabto safkeeda inay keento. Lyon waxaa markaas iyaduna ay doonaysaa in markaasi ay u cadayso kooxda kubadda cagta Man City Xusaam Cawaar ayay doonayaan, Xusaam oo Kale kooxda kubadda cagta Lyon waa ka dhamaan karaya, maadaama kooxda kubadda cagta Man City iyadoo ay doondoonayso. Marka Lyon Sacad bay u sheegto, waxaa dhici karaysa bay yidhahdeen Xusaam Cawaar safka iyo kooxda inuu ka tago. Marka waa ka Cawaar, waa laacib cajiiba. Marka kooxda kubadda cagta Man City waa doonayso. Marka Liverpool weli waxaa markaas iyadu ay eegaysaa baa leeyahay 40 milyan baa lagu doonaya baa layidhi Ismaaciil Sarr ayaa 40 waa loo sheegay Liverpool. Waxaa la yidhi naga yaray, discount xataa ma jirtaa meeshan, 5% naga yar, 1% naga jar, warkaas ma ku jirno. Ma rabtaan? Haa, Ismaaciil markaasi Sarr haddaad rabtaan keena baa la yidhi idinka 40 milyan. Marka Liverpool warcad baa loo sheegay Ismaaciil Sarr waa ka. Inter waxay soo gabagabeynaysaa heshiiska Alessandro Tonali oo qarka ay u saaran tahay. Dybala weli waxaa leeyahay lama iibin karay, waa la iibin karay, dood badan baa ka taagan, laakiin uma badna in la iibiyo baa leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga inta.